Hantidhowrka, waxaa soo saartay warbixin aad ku sheegtay in lacag u dhow 21 milyan lagu lunsaday kiisaska fiisaha iyo fasaxa shaqada ee wasaarado badan ay ku lug leeyihiin muddo 5 sano ah. Haddana dadku waxay isweydiinayaan sidee ku dhacday in sanadahaas oo dhan la ogaan waayo musuqmaasuqaas oo hadda uu ogaado hantidhowrku, inuu ognaa in shaqada hantidhowrka ay muddadaas socotay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, ma jirtaa in hantidhowrka uu bangiyada dalka ka dalbaday warbixinta xogaha maaliyadda akoonnada mas-uuliyiinta la tuhunsan yahay? Sharciga ayaase loo maray? Waxaan rajeynayaa haystid. Waxaan kusoo gabagabeynayaa gabagabadii, waxaan kusoo gabagabeynayaa, hantidhowrku waxaan ognahay in uu baaris sameeyo oo u gudbiyo xeerlaalinta. Xeerlaalinta waxay awood u leedahay inay dadka la tuhunsan yahay ay soo xirto, kadibna la gudagalo oogista dacwadda. Waxaan ognahay mas-uuliyiin inay xiran yihiin, ay kami uu ka mid yahay agaasimihii wasaaradda shaqada, xilkiisii dhowaan qof baa loo magacaabay. Waxaan ognahay qofku markii uu tuhunsanan yahay ee la xiro in uu leeyahay waqti uu eg yahay in uu xabsiga ku jiro, maxkamadda la soo saaro oo uu waqtigaas dhacayo. Soo musuq maasuq ma ahan in qof tuhunsan ah oo xiran la dhaafsiiyo waqtigii maxkamadda lagu horkeeni lahay? Sowse awood uma liidi inaad baartaan in ayadoon xilkii, iyadoon lagu helin wax dembi, in haddana xilkiisii qof kale loo magacaabo, iyadoo laftigiisa musuqmaasuq ma imaanaysa? Aad umaadsantahay.
Hubaal oo la isku halayn karo iyo hubaal aan la isku halayn karin. Hantidhowrku marna ma bixiyo absolutely insurance. Meelaa la baaray, waxaa la ogaaday inay macquul tahay oo ilaa xad ay fiican tahay. Sanadka dambe meeshii sanadkii hore waa fiicneede, sanadkan maxay u xumaatay? Maaha. Sanadkaanay fiicnaan kartaa, states fiicanay geli kartaa. Macnaha lama bixiyo meel lagu leeyahay waa nadiif institutionkani, ma jiro, laakiin waa macquul, waa suuragal. Saas awgeed 5taas sano baarista la sameeyey hal maroo la yidhi meeshani waa nadiif ma jirto. Hadba heeray joogtay, hadba heeray joogtay. Haddaa ogtihiinna warbixinta haddaa akhrisaan hantidhowrka, waxbaa ku jira qofku inta fiiriyo uu arki karo meeshaas inay u baahan tahay ama in lagu sameeyo fatash ama baaris gaar ah. Marka waxay ka mid ahayd wixii loo arkay in baaris gaar ah lagu samayn karo ama la fatashi karo, saasayna ku timid. Saas awgeed markeedii horeba ma dhihin hantidhowrku meeshaasi waa nadiif, oo hadda wax lagu challenge gareeya ma arki ma jiraan. Midda labaad, qof oo la tuhunsan yahay oo xilkii qof kale loo magacaabay, stagekaan rabaa inaad fahamtaan. Aniga qofka wax magacaabana maahi, qofka qof xil ka qaadana maahi. Marka stageka oo siyaasadda waxaan rabaa xoogaa inaad dadkooda weydiisaan oo maalin laga shaqeeyo inay idiin yimaadaan oo la weydiiyo, la yidhaahdo hebel hebel qofka xidha waa xeer ilaalin, waa maxkamad, 100%na waa maxkamad qofka u xidha. Cidda u xiri karta dee oo inta waaran goysa qof soo xiri kara maxkamad u waaye. Taasna waxaan rabaa inaad fahamtaan, stageka ma aha kii xarigga. Saddex, akoonno ma dalbateen? Maxkamada dalbata akoonnada. Xeer ilaalinta hadday rabto ama hantidhowrku rabo inuu akoon freeze gareeyo, awoodda waxaa iskale maxkamadda. Waa inay ku qanacdo inuu mudan yahay in la freeze gareeyo. Saas awgeed maxkamaddaa dalbata ilaa fatashka waaranka bixisa ama ayadaa diida. Mucaarada ahayd inaad aargoosanaysa ma laga yaabaa? Dee horta forensigan waxaan aan ku leeyahay fatashka mala ma aha, malo kuma dhisna, shaqana kuma laha. Waa caddayn. Waxaan inay dhaceen waxaa ku caddaynaysaa by document. Aargoosi ballantii laga ballamo waxay ahayd Waa isla taqaanaan hay-adaha dowladda marka la yimaadana ololaha iyo waxa ku saabsani inay haraan u badan tahay. Shaqada aniga aan hayo waa technical, hadda siyaasad ma aha. Waana hubaa marka aan shaqada ka tago amaan dhinta in la weydiin doono waxaa sidee u maaraysa. Saas awgeed haddaan sii tashadaa inaan qof la dulmin. Markaan bannaanka joogana waxa aan ka hadlayo waxay ahayd inaan qof la dulmin. On my pacekayga oo looga akhlaaqda, dhaqanka, mujtamaca iyo bulshada. Saas awgeed cid laga aargoorsanayo iyo cod la aargoonayo ma jirto. Shaaha iyo cuntada aada cabto ayaa musuq maasuq saaran yahay. Qaaliga guryahaad ku jirto qaaligiisa maxaa sababaya? Maxaa sababaya in hay-adaha ganacsiga waaweyn ee waddanka ay ka lacag bataan ama ka taajirsanaadaan dad u shaqeeya dowladda? Maxaa keenaya? Waxaa la rabaa dowladda dadka u shaqeeya iyo privateku in shirkadaha ganacsiga ee privateku ay ka qanisan yihiin oo ka taajirsan yihiin. Laakiin haddaad aragto shaqaalaha dowladda oo guryo dhisanaya oo maxaa idhahdayy ay u kala socoto, waxaa soo socda musiibo oo soo fuulaysa cuntadaad cunayso, guriga ku hoyanayso. Saas awgeed aargoosi kuma jiro, siyaasadna kuma jirto. Stageka aan joogo siyaasiga aan ahayne farsamada ahna waxaan rabaa inaan runa ka sheego, waddankana wixii aan ku tari kara aan ku taro. Term waaye oo go-an oo ay dhimasha ka sokayso. Saas awgeed aniga waxa iga go-an waxay tahay haddii Ilaahay idmo iyo xafiiskaba waddanka wixii lagu tari karaa in lagu taro, dakhli lagu qabto, dakhli lagu qaatay meeshii lagu qabtay oo adigana kusoo gaarin, dowladdana aan gaarin, khatar weyna ka soo socota. Saas awgeed ma wax quseeya maantee siyaasaddii ma joogno. Caadiyanna waxaan meesha aan taaganahay ee farsamada ah ee stateka lagu hormarin karo, ee dhaqaalihiisa wax laga qaban karo, ee sanad kasta International Transparency iyo hay-adaha lamid ah Soomaaliya kow ay ku jirto musuq maasuqa haddii lasoo qaadi karo, waxaasaan rabaa inaan wax ku daro. Ay argoosi kuma jirto meeshaas. Adiga yaa ku audit garaynaya? Aniga nin dee iimaan lahoo bulshadan ka yimid oo Ilaahay yaqaano, yaa aan tuugo lagu aqoono, markiisii hore dee noloshiisu fiicneedoo akhlaaq darra aan kusoo korino, on my beliefskayga iyo iimaankayga kow kaasaa horta ah. Labana waxaa ah sharciga hantidhowrka akhriya. Markaa sharcigaa soo akhriso oo 72-dii, midka cusubna waa heli kartaa oo hadda la wado. Markaa isgarab dhigto waxaa kuu soo baxaysa auditorka waddanka yaa isaga audit gareynaya, habka loo ciqaabayo, habka loo punish gareynayo, habka loo xisaabinayo, halkaasay ku jirtaa. Waana hopeful inay lecture dheer tahay iyadana. Maxaan kaloo ka tegey? Waa dhami. Haye, labadaas tee waaye.
Dowladda awood u leedahay inay la xisaabtanto saraakiisha musuqa ku eedeysan
Horena waa lii weydiiyey. Fiiri, xafiiskan sharcigiisa akhriya, faahfaahintu waxay ku jirtaa sharcigaas. War xafiiska meel ka xiran uusan taaban karin. Sanadkan waxaa la baaray 15 hay-adood. Sanadka dambe waxaa la dowladdu waa meeqo? 67 hay-adood waaye. Hadba intii suurtagal ah hay-adaha qaata miisaaniyadda badan, hay-adaha maxaa lahday activitygoodu badan yahay waa kuwaas. Meel xafiiska ka xiran oo meel heblo la yidhaah oon la baari karin ma jirto.
Waxaa ka wadaa saraakiisha sare ama dad mas-uuliyiin oo waddanka ka maqan ma jiraan oo baaritaanka u galay? Ayagaa sidee laga yeelaa oo marka?
Waa sir, waa sir, waana qarsoodi. U tag xeerlaaliyaha, interview ka ballanso, isaga weydii. Caadiyan inaad fahmi karto waaye, dowladda Soomaaliya waxay qayb ka tahay hay-adaha uu ka shaqeeya Interpol, booliiska caalamiga.